Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walba idin nagala socotaan, kula soo dhawaada Crypto Somali TV. Halkan waxaan isku dhaafsanaa teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga, casharadeeda kala duwan, aragtideeda iyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha kala duwan ee suuqani ama teknolojiyadani blockchainka iyo cryptocurrency-ga lacagahan la isku yiraahdo ay leeyihiin dunidana, waxyaabaha ay kusoo kordhinayaan dhalinyaradu ka faa'iidaysato, isagana digno halista scammers-ka iyo qolooyinka jiifo jaqu sheegta iyo xuraanta iyo jawiyadeeda kala duwan. Haddaan ugu cusub tahay qaybta dhinaca YouTube-ka muuqaalkani, noo taaba badhanka subscribe-ka. Adiga benika ma gadno, annagana wax badan ayuu noo soo kordhinaya. Inta muuqaalka asxaabtu ay fiirsanaysana, halkan waxaanu ka heli karaysaan su-aalo public ah. 24kii saac mar ayaanu hawada soo galnaa, iskuna weydarsanaa. Asxaabta qaybta kale ee dhinaca Facebook iyaguna nagala socda waxay nagala socon karaan page-keenan Crypto Somali TV oo ay soo follow garay karaan, si mar weliba xuraanta iyo jawiyada iyo garaafyada iyo signalada aan idinla wadaagayno, iyadoon ciidina bani kaa qaadan, loo yaabo in noloshaad waxbaweyn ay ka badasho, fursadna ay ku noqoto. Xuraantii suuqa iyo jawidiisii kala duwanay ayaana jeclahay intaanan ku bilaabinsa asxaabta kale ee qaybta maqalka ee Apple Podcast iyo Spotify. Waxaa le idinkuna rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV, si dad fara badan oo shanta qaarada dunida ku nool qaybta maqalka ee Crypto Somali TV ay u gaarto. Waxaana jeclahay qaybixinii hore inaanu soo galno iyo suuqa iyo jawigiisa. Waxaan arki karaynaa in Bitcoin ilaa iyo 51,800 iyo jajab madaxiisa uu jaray oo 52,000 laga soo celiyey, balse hadda waxoogaa yar oo minus uu yahay, inkastoo weli darbigii 50,000 aanu ceshanayno. Aan arki karayno in live loo kala siisanayo 50,883 dolarka Maraykanka, halka Ethereumka darbigiisii 700,700 oo dolarna uu soo jaray oo cerka uu isku soo shareeray 24kii saac lasoo dhaafane. Xuraan fara badan ayaa dhinaca cryptada ka jirtay, suuquna cerka ayuu isku soo shareerayay. Dadkii ka faa'iidaystay xiliyadaasi waxaanu leenahay hambalyo. Waxaanu arki karaynaa Ethereum iminka la kala siisanayo 1,738 dolarka Maraykanka, 4% ayuuna soo qaaliyoobay xilligaani muuqaalka live-ku noogu baxayo, halka coinan aad u fara badan iyaguna ay isku soo dayayaan inay qaaliyoobaan. Balse 24kii saac haddaanu eegno, coinan aad u fara badan ayuu suuqu u shidnaa, islamarkaana fursada aad u fara badani ay dad badani uga soo baxeen, loona yaabo in fursadahaasi ay ahaayeen kuwa aada u qaaliya, islamarkaana dad fara badan ay kasii faa'iidaysteen. Balse aan noogu leexda ama aan noo galo qaybteenan kale iyo jawiyada suuqa iyo xoraantiisii oo aanu arki karayno. Mar haddaanu aragnay Bitcoin derbigiisan 50ka uu noo celiyey, xaaladda duniduna ay tahay qolo weliba inay taagan tahay ob Bitcoin maxaanu ku shubanaa iyo Bitcoin aan naga tegay xaalkeeda, bal aanu dib u milicsano, qaybaha kala duwan aanu dib u eegno. Waxaanu arkaynay in wadanka Maraykanka shirkadaha ku yaalla ay usoo kala ordayeen maalgashiga ama lacagtooda balance sheetka kambaniyadu inay Bitcoin ka dhigtaan. China bilowday, iminka waxaanu maraynaa dhinaca iyo Scandinavianka oo aan u dhaqaaqayno, aanu taagannahay shirkadani la yidhahdo Aker ASA oo wadanka Norway laga leeyahay aya iyaduna waxay soo sheegaysaa ama laga soo tabinaya lacag gaari karayso 59 milyan oo dolarka Maraykanka, lacag u dhiganta Bitcoin gaaraysa 170 Bitcoin oo xaba inay gacanta reserveka kambanigu Aker ASA ay ku hayso xarun wadanka Norway ee ka howlgasha. Waxayna taasi ku tusaysaa in shirkaduhu Yurubiyaankuna ay taagan yihiin ob China American baa naga tegay, hooyadeeda ka tahay doonta dhinac le kasoo wada kori karnaa, ama anana wada dunta anagoo adduunyada wada ah, ama qola gaara uu sii horumari mayso. Kambaniyadii dunidu waxay u kala ordayaan hantida dhabta ah ee qoleba si ay u fahamsan tahay. Waxaanse dareemi karaynaa momentumyo kala duwan inay jiri karaan, xaalado kala duwanna suuqu uu yahay, inkastoo waxoogaa waa berigii dhinaca markay noqoto wadamadani galbeedkaanu arki karayna sell-offyo kala duwan ama waxoogaa hoosu dhaca dhinaca suuqa laga dareemi karaya. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa mar weliba in xogaha iyo kambaniyo kala duwani mar walba ay soo release garaynayaan natiijooyin ama warbaahinta ay la soo wadaagayaan xoga cusub oo dhinaca Bitcoinka iyo qaabkii ay ula ficil galeen. Waxaan arki karaynaa kambanigani Meitu oo wadanka China laga leeyahay in lacag gaari karayso 17.9 milyan oo dolarka Maraykanka lacag Bitcoin ah uu ku maalgashtay, halka 22.1 milyan oo dolarka Maraykanka ahne Ethereum oo qura uu ku maalgasho. Laakiin Meitu waxay noqonaysaa kambanigii ugu horeeyey oo si gaar ah native tokenka Ethereum blockchainka 22.1 milyan oo dolarka Maraykanka hanti ahaan ugu maalgashata, oo ay kaga duwanaan doonto kambaniyada kale ee inta badan maalgashanaya dhinaca Bitcoinka. Waxayna Meitu taagan tahay Isagu naftigiisu native tokenka ama shilinka ama Ethereumka, kan Ethereumka nadiifka ah, uu isagu naftigiisu yahay shilin aada u wanaagsan, islamarkaana u dhigmaya ama la tartamaya Bitcoinka mustaqbalka marka asset ahaan ama igraal noqda ama hanti ahaan ay noqoto. Waan arki doonaa bal wixii kasoo kordha, laakiin frameyadu waa kala duwan yihiin. Waxaan arki karaynaa reservekooda iyo balance sheetku kambanigu mar waliba inay iskusii cerka iskusii shareerayso. Kambaniya aad u fara badan ayaana dunidu mar walba waxay iminka soo bandhigayaan lacagtoodan ay dhinaca Bitcoinka kambaniyadu hantidooda ay ku maalgashanayaan. Tesla wixii ka dambaysane baashu mawjad dilacda ayay noqota, laakiin hadalkii aanu ka haynay kambanigani madaxa shirkadda ka ah Mito ee dhinaca Chineska ayaa taagan inaad cash haysato oo kambanigaadii cashkiisa aad ilaaliso, bankiyaduna ay soo daabacaan, waxay kaa noqonaysaa kuwa baqaarka ku jira aad ilaalinaysaa maqaanadaha inay qashinqub kaa noqdaan. Waxaana dhaamaa hantidan inaad ku maalgashato oo iyadu cerisku shareer uun rajadeedu tahay, halka kan kale ee aad xaraynaydo garantiigiisu yahay in lasoo daabacayo, adiguna aad beerta ku geli karaysa. Laakiin raisingku ama sarukuca arrimahaasi waa uu jiraa. Waxaana jira shirkadaadu fara badan oo kala duwan xuraamaasi arrimahooda ka wada hadlaya. Laakiin dhanka kale xaalku dhinaca markay noqoto dhinaca Bitcoin, isagu naftigiisu 51,800 madax garaacideedii aanu arki karayna 24kii saaca lasoo dhaafay, qayb ka mida waxay ahayd ogolaashihii madaxweyne Joe Biden uu ku ogolaanayay 1.9 trilyan oo dolarka Maraykanka in golaha sanadku ay ansixiyaan, islamarkaana shacabka Maraykanka lacagtaasi la gaarsiiyey iyo shirkadaha kala duwan ee sida degan iyaguna fursadahaasi uga helaya in ay noqoto stimulus checkgan lacagtani loo yaqaano in ay qayb ka qaadato. Waan arki doonaa inkastoo inka badan ay crypto soo gaari doonto. Lowga dhinaca Bitcoinka markaanu fiirino 24kii saaca lasoo dhaafay, inkastoo 49.238 uu soo yara galayay xiliyadan dambe oon idila soo wadaagayay aaka natiijadeedii iyada naftigeedu markay ku dhawaaqday ay kor noo sii qaaday. Waxaanu dareemi karaynaa dhinaca kale, iyadoo keliya aan loo fiirinayn dhinacyadaasi, ayaa waxaanu dareemi karaynaa in stockyadiina dhibaata kale ka jirto. Dolarkii waa lasoo daabacay, stimulus checkgina waa la ogolaaday, US Treasury yieldkii 10ka sanane percentagekeedu cirku isku sii shareeraya, oo waxa waaye sell-offyo faraba'an loo yaabay in arintaasi ay ka imaanaysa dhinaca yieldiga. Ayaa haddane waxaa jiri karaysa in suuqyo fara badan oo dhinaca marka ay noqoto suuqyadani, marka la yirahdo stockyadan kala duwan, waxaa la yidhahdaa pandemic winnerska ama dadkii dhinaca musiibada safmarka shirkada waxaa jiray degay iyo kuwa faa'iiday dhinaca shirkadahan Amazonka iyo tech companiyadan kala duwan, Facebook iyo Googleki, waxyaabahan oo dhan aad isoo wada qaaliyoobeen. Dahabka naftigiisu Bitcoinka waxoogaa qayb uu ka ahay. Tech stockyadoo dhan sarakacooda waana laga jafooyaa. Markaano qayb kale ayaa mawjadi nooga soo furan tahay. Marka waxaa loo yaabaa yieldigaasi waxoogaa buuqayna weli kasii taagan yahay stimulus check, inkastoo dhibaato haddana iyaga xaggooda kasii keenayo US Treasuryga markay noqoto. Waa se arki doonaa qaabka sicir bararkaas iyo loo kala xaliyo, laakiin sell-offka dhinaca stockyadu isaga naftigiisu kaalin waa ka qaadanaya. Laakiin Bitcoin waxaanu dareemi karaynaa weli momentum dhabar xajisa inuu hayo, islamarkaana fursadaadu fara badani ay keeni karayso oo aan arki isleenahay bal xaalku xaal kale oo kale ama jawiyo kale oo kasii wanaagsan oo sii geli karaya. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa kambanigan Goldman Sachs oo taagan Bitcoin soo kale ordisiisu keliya ma aha qolooyinka loo yaqaano institutional investorske. Waxaa jiri kala tujaaro kale oo luuq kale ku jirto oo private company iyo dadkani wealthiga ah ama tujaarada qaniga ah ee hantidoodu dadka kale ay u maamulaan, iyagu naftigoodu inay usoo kale ordayaan oo ay sheekadu ahayn oo qura kooxahan aan ugu yeernay institutional investorska, balse ay jiraan qolooyin kale oo iyagu naftigoodu doonaya. Balse doonista dadkaasi wealth consulting group companygan la yirahdo madaxiisa sida uu nala wadaagay wuxuu taagaya in dadkaasi ay Bitcoin helaan, tujaarada ee bangiyadan aadka u waaweyn, private wealth managerska wadamada Maraykanka iyo galbeedkuba ay doonayaan in Bitcoin ay la dhaqmaan, inay yara adag tahay in toos Bitcoin iyagu dadkaasi qaybta markay noqoto dadka hantidoodu qaaska tahay tujaarada ah oo kasii weyn qolooyinkan institutional investorsku in la yiraahdo Bitcoin ayaad gacanta ku dhigaysaan, oo ay jirin shirkado aad u weyn oo arrimahaas ama loo u fulin karaya marka laga tago kambaniyadan kale. Laakiin Goldman Sachs wuxuu taagan yahay weli meeshaasi fursad waan ka jirta. Waxaana rajayn doonaa in ETF-ka wadanka Maraykanku arrintaas ay xallin karayso oo aan arki karayno natiijadan ee Chicago Board Option Exchange qaybtan la yirahdo ETF keeda aanu ka arki doono qaybta markay noqoto Security Exchange Commissionka wadanka Maraykanku in ay xaliyaan, ama VanEck iyo Bitcoin Trustiga oo iyagu naftigoodu investment management group wadanka magaalada New York degan ah. Laakiin aanu arki doono xaaladahooda Sida ay jaaniska ETF-ka u helaan, laakiin percentage aad u fara badan, ku dhawaad 300 oo institutional client companygan oo ay Goldman Sachs ah mis ayaa waxaanu dareemi karaynaa in ka badan afartameeya inay diyaar u yihiin, islamarkaana hadda qaarkood ayba la ficil galaan cryptada, doonayaan 61 natiijadii su-aalaha la weydiiyey in ay rabaan in sanadkan gacantooda ay Bitcoin ama crypto wax ahba ay ku haystaan. Arrintan oo xooga fara badan iyo meelo fara badan kala gelaysa ayaa weli waxaad moodaa in momentum aad u wanaagsan qaybtaas uu ka jiro, oo loo yaabo fursado kale in sanadkani dad fara badan dhinaca tujaarada ama dadka haniga ah ay ka heli doonaan Bitcoinka, inkastoo iyaguna hay-adaha sharciyadu ay luuqya iskula jiraan inuu taagiin war meesha aanu galno waralaha haddii kale ciyaalka loo diraa ha wax fara badan hayo odayaashu qasaya, laakiin arki doonne sida ay xaalku noqon doonto. Waxaanu arki karaynaa climbingka ama mawjada aanu weli darbigeedu taaganahay toddobaadkani. Waxaa loo yaabaa in Bitcoin aanu 24-ka saac lasoo dhaafay in 52,000 oo dolarka Maraykanka aanu ka helno. Haddii aanu heli weynane, bilowga 51-ga iyo 50-ka inay noo noqon doonto ilaa kocawatole 49,200, darbi aad u kala duwan oo zonankaasi uu noo noqon karayo recovery ama goob aanu ka kabsan karno areada 50-ka ilaa 49,200-ne, mawjado jaanis dad fara badan ay ka heli karayaan ah. Haddii kale aanu dhinac kale u dhigan karno, aan dhihi karno ob ilaa iyo 52-da dolarka Maraykanka, iyadu naftigeedu upwardka ama saraw kucu mawjadaas isagu naftigiisu 2,500 iyo jajabkuna iyadu naftigeedu supportya kala duwan iyo levela ayaa noo kala yaalla. Waxaan arki doonaa downka markay noqotone inaanu ilaashano areada 48,000 oo dolarka Maraykanka is. Waxaanu dareemi karayna inaanu taagnano heer hee warbaalku mau naga jaro $1,701, laakiin soo jaryo 1,700 iyo jajab ilaa iyo sodomeeya ayuu kasii ag dhawaaday, ilaa 1,700 derbi ayay usii tahay closeka markay noqoto. Laakiin downka waxaanu dareemi karaynaa in 1,666 qofkii kasoo raaci kara isagoo naftigiisa uu jaanis haysta, halka 1,700 derbi kale yarata yahay. Dhanka korane loo yaabo 1,750-ka ilaa 1,800, 2,000-na mawjadeedu ay dilaaci karayso. Waana rajaynaynaa in toddobaadkan aanu Ethereumka isagoo naftigiisu mar kale aan 2,000 iyo jajabka aanu ku aragno all time highgiisii kale oo uu record ka dhigay. BNB, ADA, Litecoin, XRP iyagu naftigoodu levelo kala duwan ayaanu kasii fiirin karnaa markay noqoto oo aanu ku hormarno coinkani BNB la yidhahdo, 240-ka ilaa iyo correctionadiisa kala duwan haddii ay noqon lahayd in hoos ilaa 232-da ay noo noqoto, halka qaybta kore 225 dolarka Maraykanka ay noo noqoto kosa ama isu noqnoqodka marka ay noqoto xaaladuna in 225-ta 232-da eriyadeeda uu noo kala noqdo. Highguna mar haddaanu ka dilaacno mawjada 240-ku noo noqon karayso mawjad cerka isugu kan qaadi karayso oo loo yaabo rajooyin kale in toddobaadkan saddexda aanu madaxa sii gelin karayno. Araya isagu waxaan naftigiisu dareemi karaynaa in jaanisya ay ka jiri karayaan haddii upwardka 18-da aanu jebino, oo loo yaabo momentumyo kale in dib kor loogu dhisi karayo, halka downkuna cilado ay ka imaan karayaan areada derbigan markay noqoto dollar iyo 15 centi, dollar iyo 10 centi ilaa areadaasi. Laakiin areada dollar iyo 18 hadduu noo dilaaciyo, fursado kale ayaanu ka heli karayna oon isleenahay ob xaaladu asxaabtu way isku waraysan karayaan. Dhinaca Litecoinka markay noqoto, isagoo laftigiisu waxaanu arki karaynaa in weli jaaniskii xiritaanka maxaa la yidhahdaa boqol iyo daqiiqo 195-ta weli jaaniskiisi ma haysano. Rajo waa iska jiri karaysaa markaan haddii aanu dilacsano mawjada 195-tu inay rajadeenu noo noqon karayso, islamarkaana aanu sugi karayno areada 80, iyadoo iminka la kala siisanayo 180-ka ayaan ka wada 75-ta areadeeda ilaa iyo 75 dadkii kasoo gala haddii nasiib u helaan 90-ka ilaa 95-ta ilaa 200 resistano aad u wanaagsan ayaa yaala. Idinkuna waad kasoo fiirsan karaysaan oo labadaasi waad kasii ilaashan karaysaan. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali TV, waana saaxiibkiin siidkooda dhahayo. Haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Adiga beni kama gadno, annagana wax badan ayay noo kordhinaysaa taabashada badhankaasi. Inta muuqaalku live yahane, su-aalaha waad nala soo wadaagi kartaa dhinacyada kala duwan ee asxaabtayada iyo asxaabta kale ee qaybta dhinaca Telegramka. Waana saaxiibkiin Siidka oo hawadeeda idinka dhahaya. Qaybaheenii kale ayaanu geli karaynaa ee dhinaca asxaabta oo aan isku dhaafsanayno xuraanta iyo jawiyadooda kala duwan ama arrimaha su-aalaha markay noqoto iyo jawiga sidaa wax isu weydiin lahayn. Reer Telegram waxaan isleeyahay abla.
Ustaad, waa ku maqlaynaa, ustaad Sayidka.
Caadi seeta walaal.
Maasha Allah.
Wax su-aal wax qaba xaggiina?
Anigu waxaan qabaa, ustaad, maanta wax dagan oo laga ugaaran kara ma jiraan, adaa suuqa aad ula socdeen.
Waan idinla soo wadaagaynaa coino fara badanaa jira oo jaanisyo ay ka muuqdaan.
Suuquna cabsidii dhinacan kale ee stock selloffka iyada naftigeedu way iska yara jirtaa, laakiin haddana momentumyo fursado ah na waa ay jiraan oo coinan kale aan dib ugu eegi karayno. Insha Allah waan idinla soo wadaageynaa kolleyba, wayna jiraan. Haddaad sii fiiri karto Polkadot oo kale, haddaad sii awoodo inaad dib usii milicsato Stellar Lumens, haddaad sii awoodi karayso bla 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 bla. IOTA isagu naftigiisu uu loo yaaba in fursadii kasoo dilaacdo saacadaha nagu soo fooda leh. Yaa kaloo la isdhigi karaa? Bla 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 bla. Elrond isagoo naftigiisu fursado kasoo dilaaci karaan. Arkeyna koleba, waan idinla soo wadaagayna intii kalena.
Waa mahadsantahay, ustaad. Waxaan anugu danaynayaa mid hold la gelin karo, hold Waqti dheer ah.
Ha. Holding waqti dheera oo Polkadot iyo Cardano mid sii qaado.
Haye ustaad, waa mahadsanta.
Soo dhawo, dhib male. Asxaabta kale reer Facebook, wax su-aala xaggiina obla, reer YouTube su-aalaha waa soo tuuran karaysaan asxaabta inta muuqaalku live yahay, si aanu isla wadaagno fursadaha iyo sida aanu uga wada qayb qaadan karno, inagoo iska ilaalinayna halista suuqa uu lahaan yahay. Mikrofoonka waa xaggiina.
Ah, Ustaad Sayidka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, maasha Allah. Waxaan ku weydiin rabay nin coinkan oo Ustaad Axmed Aadan nala wadaagi jiray, COTI la dhaho. Xaaladiisa bal ka waran.
Iga raali noqda, warbixinaan ka hayay waanan idinlama wadaagin. COTI wuxuu update la sameeyey. COTI waa company payment sameeya qaab waa kala duwan ah, islamarkaana shirkadaha dhinaca cryptada, systemyada DeFi-ga ayuu paymentigooda iminka hadda bilaabay. Wuxuuna kambanigu maanta uu la midoobay kambanigan Orion Protocol la yidhaahdo oo aanu naqaano, islamarkaana kambani kale ah, isagu naftigiisa xarun dhexe leh, laakiin qaab DeFi u shaqeeya oo doonaya qaab decentralize iyo centralize, qaab xarun dhaxa iyo qaab aan xarun dhaxa ahayn in uu isugu hayo suuqyadan markay noqoto platformyadan hawaatole DeFi-ga oo iyaguna dooq miran ah. Laakiin COTI waa coin dhinaca system payment ah oo qura oo dadka macaamiisha ama clientiyada kala duwan ee dunida u doonaya in cryptana ay la dhaqmaan, xaaladaha kala duwan ee online paymentyadana uu fududeeyo, nooc alaala nooc ay doonta ha noqotay. Marka COTI maanta waxay midoobeen coinkani la yiraahdo Orion oo isaguna dhinaca cryptada suuqa DeFi-ga kaalin weyn ka qaato, oo Orion Protocol la yiraahdo. Isla markaana waxaa la increase gareeyay adoptionka dadka DeFi-ga liquidity pooladooda kala duwan bixiya Orionka inay awoodi karayaan in COTI payment ay isticmaali karayaan, islamarkaana protocolka Orion tokenka iyo COTI X iyagoo isticmaalaya qaybta technolojiyadan COTI X la yiraahdo, in networka ay u awoodi karayaan in dadku halkaas lacagihii ay dhigteen waqti hore halkan inay keenaan, plugino la isugu xiro, islamarkaana ay awoodi karayaan lacagtooda qaabkan decentralized centralized-ka ah ee Orion ay ka keenayaan, decentralizedkan COTI la keeni karayo, islamarkaana loo sarifi karo, qofkuna oo awoodi karayo in lacagna uu geysto oo Orion tokenka kana soo kaxaysto oo dhinacaas DeFi-giina oo Orion kala soo dhaqmo, hadhow markuu soo baxayana suuqan COTI payment systemka ah uu kala bixi karo. Marka waa arrin u wanaagsan dhinaca markay noqoto gaaladan u kala ordaysa DeFi-ga oo ah mawjad dilaacday. Waan arki doonaa mawjadiisu ay noqoto, laakiin coinku qaybta uu kala faa'iidayo oo isticmaalkii maanta suuqiisa xitaa uu aad u soo yaro qaliyoomay waxay ahayd fursadan ah COTI X sida loo isticmaalayo iyo in companigan Orion uu kaalin ka qaadanayaan oo ay midoobeen. Marka updatekaas ahayd waxaa xuraantiisa yaalay oo hadda idinla wadaagay, isla markaana qayb ka mid ahay warbixinadii galabtaan jeclay inaan idinla wadaago, laakiin
Maasha Allah, waa update fiican waaye. Marka qiimo ahaan intuu gaari karaa is leedahay? Ilaa halka door ma laga yaabaa inuu gaaro dhawaanadan?
Mayaas leeyahay, weli ma dhowo. Aad mahadsan tihiin. Waxaanu dib u milicsanaynaa qaybaheenii dambe ee suuqa iyo jawidiisii kala duwana oo aanu eegan karayno bal in aanu wax ka ogaano wixii isbedelay intii muuqaalku liveka noo ahay. Waxaan arki karaynaa market capkeena guud inuu noo yahay 1 trilyan 572 bilyan oo doolarka Maraykanka. Bitcoin dominanceguna xoogaa madaxa yara qaadayso, 60.2% ay tahay, halka Ethereumku weli dominancegiisu ay yara qaadmayso oo aan arki karayno 12.6% inay tahay. Guwiga Ethereumka ayaa stable ah 48-dii saaca lasoo dhaafay oo 189 gweiga dhinaca gaaska oo ah qiimo dhimis aada u wanaagsan dhinaca transactionada dadka sameynaya. Bitcoin waxaan arki karaynaa darbigii 51,000-ka dagaalka inuu ugu jiro. Haddii uu soo dhaafane, aanu rajaynayno in 51,500 eriyadeeda ilaa 53,000 aanu toddobaad aan 24-ka saaca soo socota isugu soo noqono. Waan arki doonaa bal haddii ay rajadaasi noo noqoto mid dhabowda. Isagu naftigiisu 1900 ama 1800 iyo 1900 iyo jajab, ama inaanu isugu soo noqono areada 1820, oo aan is leeyahay in 2000 uu jaro xitaa waa macquul momentumka ETH uu iminka soo haysto. Waan arki doonaa. Uni ayaa iyadoo naftigeedu aada soo qaaliyowday. XRP ayaan dareemi karaynaa isagu naftigiisu inuu soo yara qaaliyoobay. Bla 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 ayaan dareemi karaynaa inuu soo qaaliyoobay. Dogecoin ayaanu dareemi karaynaa. Bla bla. Tether ayaanu dareemi karaynaa $4, $5 inuu ku sii socdo. Cosmos ayaan dareemaynaa. VeChain lix iyo jajab ayuu sii marayaa centi. Bla bla. XLM Monero ayaanu dareemi karaynaa 113 dolarka Maraykanka, 3.5% inuu soo yara qaaliyoobay. Coin aad u fara badan ayaa soo qaaliyoobay. Jawguna waa iska sii degan yahay. Wixii kale garaafya iyo arrimaha coinanka iyo jawiyadooda iyo updateyadooda dambe ku saabsana, qeybaha kale ee dhinaca Telegramka ayaan idin kala soo wadaagana. Haddaan ugu cusub tahay, waxaad booqan karaysaa shabakadeena crypto.com oo aad ka heli karayso casharo beni cidina aysan kaa rabin, adigoo xoranah aad la dhaqmi karto, islamarkaana aad awoodi karayso in jaaniskan iyo fursadan aanu sheegayno aad adigoon cidina sinti ka qaadan aad heli karayso in casharadooda aad barato. Hadduu muuqaalkani si radhaban kuusoo gaarayane, waxaad noo dhihi kartaa subscribe, adigana beni kaama garno, annagana wax badan ayay noo kordhinaysaa. Halkanina waxaanu isku dhaafsanaa sida dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ugu soo kordhi lahaayeen oo qura, isagana difaaci lahayn in qolo kale ay wax noo dhibto iyadoo noo sheeganaysa aragti iyo nidaamyadan jifoojaqda loo yaqaano. Inta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doonane, waa saxiibtii sayidkooda dhahayo: crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaas iyo nabadino, noolu kulanteen iyo amaan Allah.